Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kuguda tusi doonaa sida cod loo duubo, codkaasoo guux iyo sawaxan ku dhex socdo, loogana dhigo mid nadiif ah. Hadhow haddaad rabto inaad codkaa bedesho oo aad ka dhigto mataqaanaa qof waayeela, qof dumara iyo qof kaleba, saad uga dhigi lahayd. Inamarya itus oo itaabsii han idiin tusay. Ugu horeyn waxaad tegaysaa Play Store-kaaga, waxaanad ku qoraysaa, marka Play Store-ku sidaa kuugu soo kaco, CapCut baad ku qoraysaa. Waayahay, CapCut markaynu ku qorno, CapCut waa kan, kan baa taabanaysaa. Hadda update waa inaynu siisanaa. CapCutkaasaad ku qoraysaa, isagaad la soo degaysaa. Markuu inoo dhammaystirmo uu shaashadda mobilka inoo yimaado ayaan ku tusayaa waxaa la sameynayo oo itus oo itaabsiiya sidii cod aad duubtay aad nadiif uga dhigi lahayd ama aad u bedbedeli lahayd codkaasi si aan loo garan aad uga dhigi lahayd qof waayeela iyo wixii la halmaala. Hadda uu inoo dhammaaday, installing u dambeeyey buu wadaa. Marka waxaynu sameynaynaa markuu sidaa iminka u dhammaado waxoogaa inaynu open siino, kabacdi inoo soo furno. Waa hagaag saaxiibayaal, updatekii waa dhammaaday. Open baynu siinaynaa. Open markaynu siino shaashaddan bayna keenayaa. Waxaynugu dooranaynaa mashruuc cusub, waa new project, kaasaa taabanaysaa. Kan markaa taabato shaashadda uu ku geeyo iyo tallaabada xigtaba ila soco. Markaa taabato adu libraryga taabanaysaa. Libraryga waxa weeyaan muuqaalo free ayaa ku jira oo aan wax copyright lagu qabsanayn. Marka waxaan kaliya uga dan leeyahay libraryga si black screen aan idinka soo qaado, kaasoo aad u isticmaali karto codkii aad doonaysa inaad dul dhigto. Marka waxoogaa yar buu wareegayaa, refresh baan siin, toos buu inoo soo saariye. Waa kan uu inoo soo baxay. Kani koowaad baynu taabanaynaa, add baynu siinaynaa. Markaynu add taabano shaashadan bayna keenayaa. Halkan markuu ina keeno, qeybtan u dambaysa iska tirtir, waa xayisiin weeyaan. Kan buu inoo keenay, kan baa taabanaysaa, kaara koornahanaad imanaysaa, waad jiidaysaa. Markaasaa ujeedo qeybta ugu horeysaad imanaysaa. Halkan markaad timaado waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay audio. Audio marka aad doorato waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay record. Haddaba ila dhegeyso codka aynu duubnay sidaynu u bedeli lahayn. Record markaynu taabano waa inaynu sii taabanaa qeybtan dhexay ku qoran tahay record. Labadan hareerood waxaa ka xiga laba shaqo oo muuqaal markaynu codka duubno aynu qaban doono ee ila soco saaxiibayaal. Codkii 1 2 3 wii qabtay, waan bilaabayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Codkii waan dhamaystiray inaan duubo. Marka halkaa waxaa kuu soo saarmaysa meel ay ku qoran tahay tick saar oo sida uu qeybta hoose u geeyo. Halkan kale badhan baa uu kuu soo saarmayo, waa inaad yacni codkii ka noqoto, aad delete garayso. Halkan shaqo kale ayaa taala, waa inaad codkii sifeex ka dhigto. Halkan kale iyadna shaqo kalea taala oo ah inaad codkii bedbedesho. Waxaynu haddaba sameynaa inagu inaynu taabano kan ay ku qoran tahay enhance, oon horta codka nadiif ka dhigno. Codkaynu duubaynay ee ahaa suuradda Qur-aanka, Suuratul Ikhlaas. Kan markaynu doorano wuxuu inoo soo dhigayaa badhankan. Haddaad active ka dhigto halkan nambara ayuu ku siinayaa. Nambarka u dambeeya waa nambarka ugu fiican, nambarka uu recommendation kugu sameynayna waa kaa uu dul taagayahay. Haddaba kan aan furo, kaa markaan sidaa u furo nambarka u dambeeya ayaan ka dhigayaa, kabacdi okay baan siinayaa. Halkaa markuu kusoo dhammaado kan audio effectigan tegaya si aan codkii haddaba u bedelo. Si aan u bedelo u dhegeyso codkii iminka aynu duubaynay, waad la socotay, codkayga ayuu ahaa oo saafiya. Haddaba intani wuu isbedbedeli doonaa, bal la soco.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد.
Waad ila socotaa, saaxiibayaal, codkii waa islaba bedelayaa. Haddii aan xitaa qeybtan aan imaado ay ku qoran tahay voice character, waa qeyb kaloo lagaga bedelayo, halkana waa qeyb kaloo lagaga sii bedelayo. Tusaale ahaan, haddaan voice characterka oon jooga yimaado oo aan doonto mataqaanaa kan ay ku qoran tahay Jesia, waa inuu codkii isbedelaa. Bal ila soco, wuu inoo wareegayaa. Kan kale ayaynu ku bedelaynaa, kaasaynu dooranaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waad aragtaa, way isbedelay. Kan kale aan haddana bal dooranaynaa si uu isku bedelaa saa u eegno.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaana wuu isbedelay. Waaya, ku kale aynu isla tegaynaa, kanay ku qoran tahay Chipmunk, waan isla eeganaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Originalkiisu haddaba waa sidee?
قل هو الله أحد.
Waad u jeediin. Marka saaxiibayaal, sidaasaa loo bedelayaa. Tick baad saaraysaa, codkii waa kaa. Markuu halkaa kuu soo galo, qeybtanaad haddana jiidaysaa. Waxaad samaynaysaa halka u dambeysa ayaad gaadhsiinaysaa. Markaad halka u dambeysa saa u gaadhsiiso, codkiina uu kan ku yahay, waxaad samaynaysaa in aad timaado reduce noise. Reduce noise kaasaa taabanayso, guuxa suuga dhex saaro. Markuu ka dhex saaro, codkii uu nadiif kuu yahay, muuqaalkii kuu diyaarsan yahay, kabacdi waxaad samaynaysaa inaad isku xidho oo export u diro. Intaa keliya weeyaan muuqaalkan. Intaan muuqaalkiisa ku kulmayno, aad baan idiin salaamina. Qeybta commentiga kusoo qor inta views uu marayay markii aad muuqaalkan furtay. Sidoo kale share garee, una dir qof aad jeceshahay inuu ka faa'iidaysto.